Yaw akhyaarta dhammaantiina soo dhawaada insha Allahu tacaala. Dhalinyaro badanaa su-aalna soo weydiisay, maadaama waxay yidhahdaan Twitchka anaga ma naqaano, aqoon uma lihin, Facebookana waa iska dhex fadhinaa, maanta o dhan waxaan ku haynaa share ku qabta, like ku qabta, 400, 600, 700 qofaana daawanayso, in star noola soo diray ma ogiye si kale wax kuma helno. Marka sababtaad ugu guurtay Facebooka, aad ugu guurtay Twitchka, micnaha ku jira maxaa waa? Micnaha ku jira meesha, micnaha ku jiro hadda ayaan si toos nii tusiyaa, wax walba caddeenna miiskaan iisoo saari doonaa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay rabo. Maxaa yeelay dheh, waxaad tihiin dadkayga, waxa aniga aan jeclahay inaan ila jeclaado, inaan wax walba wada qaybsanno, inaan horumar gaarno, gacmaha isqabsanno, xaasinimo xagga aan iska dhigno, taasaa mar walba u taagan insha Allahu tacaala. Okay, haddaan gudugalaynaa marka insha Allahu tacaala dadka Twitchka Facebooka kasoo guuray, Twitchka usoo guuray, halka taajirnimada ay ka gaareen ayaan ini tusa insha Allahu tacaala. Iyo aniga xaaladda maanta aan joogo, 3 beri ii furan yahay xayeysiinta iyo saddexda beri intaan lacag helay insha Allahu taala. Waa lacag aad u yar waaye, laakiin qof stars kuu soo diraayo mala, stars waa ii furan yahay, xayeysiinta keli kuu soo galayso ayaad lacag ka helaysaabo. Qofka markaas ku soo baqda kanaalka adoo live ku jirto Twitchka, xayeysiinta kuu soo galayso bis ayaa lacag ka helaysaabo. Haddii maanta dhan waxba laguu soo diro Facebooka, waxaa waaye waa inaad sugtaa in stars laguu soo diraa. Maanta oo dhan waa iska dhex fadhisaa, 600, 700 micno ma keenayso, wax micno ee leedahay ma lahan. Marka waxaa la rabaa in la sameeyo horumar iyo dadkan taajiriinta noqday Twitch ka gaaray inaan iska bareejino insha Allahu tacaala hadduu Ilaa yidhaahdo. Midda kale, haddaan runta nii sheego, dadka badanaa Facebooka liveka kasoo galo ajaaniibta ah waa dad taajiriin, waddankooda dhaqaale haysta waay, lacag haysta waay. Marka maanta o dhan waxaa loo soo dirayaa 2000 oo stars, 500 oo stars. Waxaa laga yaabaa inay daawato 20,000 k inay daawataa laga yaabaa. Marka labaatankaas 10 ka mid a waxaa laga yaabaa inay 2000, 3000 stars kasoo diraana laga yaabaa. Halkaasuu dhaqaalo ku haystaaba. Micnaha sabab uu Facebook ugu soo guuro uu Twitch ku imaada ma lahan. Marka hores waxaan guda galaynaa insha Allahu tacaala. Waa la yaqaanaa ninkan, caan waaye, Ninja la yihahdaa. Ninja lacagta uu shaqeeyo la yidhi uu Twitchka ka shaqeeyo waa 20 milyan iyo 30 milyan inta u dhexayso, 20 milyan iyo 30 milyan inta u dhexayso shaqeeya bishii maya, sanadka waa sanadka waa. Okay, raggan waxay haystaan laakiin dad follow aad u tiro badan haystaan. Halkii ay uu soo galo waxaa daawanayso 17 follow aad Twitchka ka daawanayso. Okay, ragga ugu taarjisan, the top 10 registered Twitch streamers 2020-ka waa Ninja, Shuruud Nikolai, Time the Line, waxaa la dhahaa Dr Luba. Dadkan waa dadka ugu taarjisan, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed waa. Hal qof Soomaali kuma jiro, hal qof Soomaali kuma jiro, hal qof Afrikaan kuma jiro. Okay, lacagta halkaasuu ka shaqaysay intaas aan kasoo gudubno. Marka intaas cadeen YouTube-kay ku jiraanba, waa document waay, wax cadeen ah la og yahay waay. Okay, kasoo gudub. Marka anaa kuu soo haray aniga halkaasaa u jeediin, lacagtaas kor ku qoran waa $9. Waxaan ku keenay 2 beri gudahooda. Maalinta xayeysiinta lii furay, xayeysiinta keli lacagta kasoo gasho waa sagaalkaas dollar waay. 2 beri gudahooda waay, 2 beri gudahooda $9 maalin kastaa ku siinaya. Marka micnaheeda waxay tahay sagaalkaas dollar, okay, 2 beri aan ku keenay. Okay, aan ka soo qaadno celcelis, aan ka soo qaadno celcelis ahaan, aan dhahno adiga waa 50 iyo adiga aan ka soo qaadno $10. Okay, $10 lagu dhuftay 30 beri waa $300. Waa bishi waa $300. Aniga follow meeqaa iyaha? Marka 600 oo qofaa follow iyaha. Okay, haddee follow ii ahaan lahayd 2000 follow haddaan haysan lahaa ee i daawan lahayd 400 qof ama 500 oo qof inta soo gasha xayeysiinta meeqaan ka keen lahaa? Marka isxisaabiya. Marka idinka dad waaweynaana, dad qaar iskuuli aadeen, aqli iyo maskax Ilaahay aqlina siiye, dad xayawaan ma nihin. Marka anaga streamer aan nahnay, dhallinyarada dadkana daawanayo waa inaan og yihiin waxaan se u socdaan. Waa ayagaba YouTube-kooda waa ka buuxaa, dhammaan wax walba sharaxaad YouTube-kooda waa ka buuxaa. Okay, halkan waa lacagaha yaryarka soo gasho, waa paid subside $2 soo gashay, sorry, Prime $2 soo gashay. Ads-ka 44 waaye, 44 waxaa waaye cent waaye, cent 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 waaye. Tana $2 ee bis ka soo gashay. Waxaan waa ujeedeen, caddeen waay, waa pagekan pagekeyga waay. Halkaas magaceygana waa ujeedeen saaran, sawirka ii saaran waa ujeedeen. Okay, halkan waxaa ku qoran average viewers, micnaheeda waxay tahay inta qof bis ku daawato. 11 qofoodan waxaan ku keenay $9. 11 qofood i daabatay ayaan waxaan ku keenay $9. Halkaas hadday ahaan lahayd 20 qof, meeqay ahaan lahayd? Waxay noqon lahayd halkaas $20, 30 qof $30, 40 qof $40, 100 qof $100. Waa ujeedeen Facebooka waxaa waa bis like share nagu qabta. 400 qof, 500, 700 ay daawanayso bis. Waxaas wax micne leh ma ahan. Waa lagu daawaday, waa iska dhex fadhiis meesha, waa lagu daawaday, waa lagu daawaday, waa lagu daawaday, livekaa ka baxday, beri haddana sidii aad tahay. Laakiin wax dhaqaale aad ka helayso, nafci aad ka helayso ma lahan. Pagekan kanaalkayga stars uu leeyahay. Haddaad stars soo dirin xitaa, aniga xayeysiinta aad soo gasho aad daawanaysid ayaa lacagta isiinayso, lacagtaasaaba laga taajiraa. That is why dadkaneeta ee lacagaha ugu taajireen. Laakiin waxaa lagaa rabaa viewers badan markaasayt inaad hesho saad dhaqaale u gaarto. Intaas waa gaas faa'iidada ku jirta. Intaas waa inaa ogaateen waxaasnimada haddana waa laga fiican yahay. Waa inaa ogaateen guys, waa in aad ogaateen waa muhiimadda Twitchka uu leeyahay. Ma aragtay nin Soomaali streamer maanta taajira? May, ma arkaysid. Wax aad arkaysid ma waa la iska fadhiyaa meesha. Waxaan leeyahay dhallinyarada soo baxayso, aniga hadda waxaa lagu tiriyaa Twitchka marka laga fiiriyo small streamers waxaa la dhahaa jira, streamada yar yarka waa micnaha de waa 600 oo qof ay ugu jirto, streamada yar yarka la yidhahdaa. Soomaalida rabta dhalinyarada inay samayso streamers, the best meesha nigu fiican aad horumar ka gaari kartiin waa Twitchka waaye. Twitchka waaye meesha aad horumar ka gaari kartiin bes. Inta kale waa khasaar, waa khasaar. Stars ii soo dir iyo 10 stars lagu soo dir, that's nothing, wax weyn ma aha. 4000 qofaa ku daawanayso, xayeysiin kuma laha, waxba kuma, wax aad ka helaysa male, eber waa meesha. GG guys, GG guys, aan isku faa'iideyn insha Allahu tacaala. Xaasinimo wax laha ma jirto, wax walba banaanka lasoo dhigay, waa la sacdeena. Soo gala dhalinyarada Soomaaliya dhammaantiina, streamade soo gala, meel cidlahaas ka fadhinin 24 saac.